Kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxaa waaye kelimad xaqa oo dad qof madaxoo gabood falaya lagu yidhaahdo. Marka waa uun dadka la isbedelo uun. Adiga waxaa laga yaabaa shalay markaa mucaaradka ah inaa kula fiicnaa, maantana aad leedahay madaxweynaha ma hoos ugu dhigtiin, kii shalay in kor loogu dhigay inaad rabtay. Inta waa halkii aa markii sheegaa law intii la isbedesho keliya. Fiiri imaamka, sheekhi waa nala joogaa, salaada hadduu qaldo ragcada koowaad midda ugu horeysaa lagu qabtaa, lama sugo xataa midda labaadna lama sugo, mid saddexaadna lama sugo. Saas oo maaha. Imaamka soo salaada qalda ma sugaynaa ragcada ugu horeysa doo qaldo, amaan leenahay u kaadiya wadaadka ta afraadaan ku qabanaynaa? Madaxweynaha, Sheekh Iidle, madaxweynaha imaamkuu la mid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay, wax hoos loogu sheegaya lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis, gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa. Xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka ma fahmina umalaynaa. Baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba so wax walba xukuumadda inuu kor joogteeyo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay. Marka shaqadii aad leedahay shaqa la'aan noqda oo waxba ha qabanin oo guryaha iska joogo, madaxweynaha markuu qaldamo hoos fariin uga dira. WhatsAppka ma ugu dirnaa oo dhahnaa madaxweynow waxaana kaa qaldan maan idhaha, ama wasiiro waxaana kaa qaldan? Waa fahamka qaldan ee dowladnimada in lala dagaalo u baahan. Mucaaradku waa jus ka mid ah, waa qayb ka mid ah stateka, dowladdu ka mid yahay, laakiin xukuumadda ka mid maaha. Dadka qaar waxaan u kala saarnayn xukuumadda iyo stateka u kala saarnayn. Stateka waa institution saddexa sooma.
Hadday doorasho noogu simaan waa fiicanna, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa xaaladda dadka wejigooda ka muuqata, xarbul ahli aan ka cabsanaya. Teeramkii hore lasoo dhaafay, anaa waxaan idhi haddii sharcigu shaqayn waayo, waa maalintii igu dambeysay anoo guddoomiyaha bulshada rayidka ah aan hadlo. Guddoomiye Mursala waxaa loo diiday checkpointigan xoogaa yar intay isku dhaceen oo filada ka soo baxaya, wuxuu tegay Hotel Shabeelle. Xildhibaanadii u socdayaa checkpointigan laga celiyay. Nin kaloo caanaho magaalada degan oo isagu suugag badan lena checkpointiga kale oo Madiina geydaa laga celiyay. Waa xildhibaan qaran ninkaas, xoogaa nin xaniyo badan oo ahaayee tignico inta dalbaday oo ciyaalkii birta ka asay. Intaas ugama harin, baaritaanna arrinkii ku sameeyey. Baaritaanka waxaa ii soo baxday xildhibaanadu inay hub gadanayaan. Waxaan ku idhi, war haddaan saan laga dayin, dadku waxa kaliyahay Soomaalidu taqaanaa waa inay jawaabaan oo radul ficli dagaal ay sameeyaan, yaan loo bilaabin. Markaas wasiirka amniga waxaa ahay Islaam. Maalintii ku xigtay, ma yuhuudaan nahay albaabka naga fura ninka lahay asaga iyo Xasan Cali Khayre ahay. Yacni qofka Soomaaliga wax cibro ah oo ku qaato lama arko wax uu soo maray. Kuwaan markaas la hadlaayo lahay war saan ka daaya, war sharciga ha lagu dhaqmo, waa xildhibaan qaran, kuwaasay ahaayeen. Ayagaa bannaanka u soo baxay. Xasan Sheikh hadda waxaa la leeyahay hubow diyaarsanaa. Maalin dhaweed shiraan ka qayb galay oo xercelintu ay iska leedahay garsooryaashii dalka iyo sharci yaqaanadii la isugu keenay. Dastuurka ma iga tusi kartaan meelay kaga qoran tahay nin siyaasi oo shir qabsanaya in loo diido? Mayay dheheen. Hadda waaba madaxweynihii dalka, asagaa loogu talagalay sharciga inuu ilaaliyo, maxaa dhacay? Horta culayskaas waa jira. Waxaa kaaga sii daran kacaan kastaba wuxuu cunaha la yidhi ukumihiisa. Saaxiibkay Muuday hadda waa meesha waa ka maqan yahay, siduu Farmaajo ula shaqeeyo aakhirkii markii dambe seefta isagay qaada. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waxaa la yidhahdaa bahda waxbarashaday ka yimaadeen, iskuullo iyo jaamacadana magaalada waa ku leeyihin. Qolada ugu badan ee ay yacni awoodda dowladnimada ay ku dhibaateeyeen waa bahda waxbarashada. Markaan la sheekaystay madaxweyne yani madax yani madaxweyneyaasha jaamacadaha iyo macallimiintii oo aan mid walba gacanteyda anugu lugtayda ku doontay, Yacni sida loo bahdilay xeerkii waxbarashada, sida aan looga talagelin. Yacni Faarax Cabdulqaadir awood gooniya ma haysto, awoodda Xasan Shiikow dadka ku dulmina.
Nin dhagalaha waxaa la yidhi wuxuu arkay fara badan oo la taagtaagayo. Markaasuu raalli ahaada, raalli ahaada, anaa qaldana, raalli ahaada. Maxaa dhacayaa la yidhi? Dadkoo dhan ay soo fiirinayo. Xasanow, dadkoo dhan aa ku soo fiirinaye, adigu maba dhegeliida dhagoolkiia intaas gartaye, dadkaa ku soo fiirinaye, xalaal calieg dhaho, xukunka iska dhiib iyadoon la gaarinba. Anuu saasaan ku talin lahaa, ayadaana kuu sharaf badan. Waddamada reer galbeedka idaacadaha dhegaysan jire aan waxaan ka maqlay nin wasiira oo maalintii dambe xisbigiisii meel ku qabtay shir, markaasaa xisbigiisii wada jeestay. Markaasuu haa waa gartay, soo jeestuu yidhi, xilkii waa ka tegay, soo jeestuu. Inaad igu kacsantihiin arkay, xilkiinnii waa ka tegay, waa idiin daayey. Marka mudane Xasan Shiikow, saasaan ku leeyahay. Waxaa igu soo dhacday markii Xasan la doortay mudane Sheekh Shariif warkiisii ugu horreeyey, ana waxaa idhi war wadaadka maxaa ku dhacay, muu iska daaya madaxweynaha? Haddeer markaan arkay waxaan is idhi haa, wadaadku wadaad weeyo, intuu wardiyey oo salaad subax tukaday ayuu salaada subaxa ka bacdi ruyada la arkaa waa aqbalaa la yidhi, oo waxa jooguu arkaan is yidhi, waxa jooguu arkay. Markuu salaadii subax tukadu seexday, ruyadii ku arkay waxa maanta taagan, waxa maanta taagani caymay leeyihiin. Soomaaliya annaga waa isuu kaaya mid, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaaliya waa noo Soomaaliya wey. Dadkeeda iyo dalkeedaan rabnaa in la badbaadsho oo lacag gacan qabtaan rabnaa oo isku mid laga dhigo. Haddee xisbiyo badan baa jira, anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif marka taariikhdiisa markaan ka sheekeeyo intaan ka ogahay, waa ninkii ka saaray meelku gaarka, isugu kaaya geeyey meesha la yidhaahdo meeshii aan dastuurka ku ansixinay. Waa ninkii tartanka galay, waa ninkii laga guulaystay, waa ninkii aan nuunuu laga maqal, xataa iska daa cod dheere, nuunuu lagama maqal, waa aqbalay. Waa ninkii mar labaad galay, haddana laga guulaystay, aamusay. Mar saddexaad waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa tarti waa dhameeye, tarti waa dhameeye. Qofku hadduu saddex ganacsade hadduu yahay ama wax yahay ama xil uu raadinayo, saddex goor hadduu guulaysan waayo, tagxumadii waa ka tagta, marka afraad waa helaya. Sheekh Shariif madaxweyne, Sheekh Shariif mustaqbalka wey insha Allahu tacaala. Xisbiyadana annagu hadda ku gafi mayno, ninkii tartamaya walaalkayo weeye, garabkayagu taagan yahay. Laakiin Sheekh Shariif hadda fanaaniintii Sheekh Shariifow soo dhowow, aabbow soo dhowow ay yidhahdeen. Waxaan dhihi lahaa ku bedela Sheekh Shariifow madaxweynaha mustaqbalkow soo dhowow, caymiyow soo dhowow, dheelitirow soo dhowow. Dowladda waa dheelis. Sheekh Shariif marka dheelitiro weeye, inuu dheelitiraa la rabaa oo caymiyo, haddana daba qabto soo dhowow oo daba qabtaa lagaa rabaa Sheekh Shariif haddii Alla idmo. Aniga odayaasha marmara wax u dagtaan waagaas Sheekh Shariif uu yidhi meelaan Xamar ahayn lagu qaban maayo, ilaa Jabuuti iyo waxaa jiray Ceeldhowreed, Xamaraa lagu qabanaya. Anigoo ruuxayganoo Nairobi jooga oo la rabo inaan Sheekh Shariif cilleeyo, niman baa ii yimid, xaqiiqiyan been ku sheegi maayo. Oday waxaa la yidhi, ilaa waxay rabaan ma aqaana, dalaalush miyay qaateen? Waryaa oday, waxaa la yidhi lacagta rabta sheego, laakiin laba kelmaan kaa rabnaa, naaxnaaxinteeda iyo qurxinteeda waxeeda adaa iskale. Waxaad leedahay Sheekh Shariif waa hogaamiyo diineed, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay Shabaab wuxuu siibtay, ma la dooran karo, haddii Ilaahay kuu ron yahay ma istaahilo, Xamarna ayadana Xamarna laguma shiri karaa layidhi. Waxa rabta qaadaa layidhi, waxa waana lagu horumarinayaa. Wallahi inaan been sheegayn. Marka waxaan is yidhi kuwa waxay yidhahdeen haddii odaga waxa qaatay dilay ama wax badan sheegtaa, markaasaa la oda dhaqameedo hadduu rabo 100,000 ha qaato.
Soomaaliya, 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 Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabelle, gaar ahaan dufcadda shanaad ee dhowaan tababarka uu soo dhammaaday. Saraakiisha iyo ciidanka ayaa wacad ku maray in ay ka rumeyn doonaan dardaaranka madaxweynaha ee ah in lasoo afjaro Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle ayaa tilmaamay in la joogo xilliga ay awoodooda soo bandhigi lahaayeen ciidamada daraawiishta Hirshabelle. Maanta wax waliba waa idin dhammaystiran yihiin, waxaana ku kalsoonnahay inaad ciqaabi doontaan Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u mahadceliyey saraakiishii gacanta ku haysay muddadii tababarka iyo qalabeynta dufcadda shanaad ee daraawiishta Hirshabelle.
Qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyadii degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga leeska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin. Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka uu hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagga uu ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajalhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudku qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa. Qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa, cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya dadkiisana difaacayana ahlu janno idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan kuwa aad dishiin jannaad ku gelaysiin. Qoftii wakhtigeedu galana waa jannay gelaysaa. Culimmaduna waa noo sheegtay, xaqudariraan nahay, dadkayna iyo deegaankayna waa difaacaynaa. Soomka iyo salaadda labadana waad ku dadaalaysiin. Qof weliba idoo Ilaahay ka baqayso dagaalka markaad gelaysiin, qof waliba weesadeeday dhowranaysaa. Jihaad fii sabiilillahi aan u niyeysaynaa, waana ka adkaanaynaa. Xaqaan ku taagannahay, waa guulaysaynaa. Waad arkayseen inta badan dadka lasoo meydkooda lasoo dhigaayo bannaanka ama lasoo maaragtayaa meediyaha lala wadaagaayo waa dad wada ajaaniba. Maxaa ka yaal Soomaaliya? Dalkoodii ka soo tageen. Waa nin mudayima, waa nin ma aragtaya gacan ku dhiiglaha baxsada inuu annagana gumaysto una dhibaateeya u rabaa. Kama aqbalayno in walaalihiin iyo waalidkiin iyo naftiinni iyo sharafkiinni nin sidiinaa ku xadgudbo. Qof laga yeelaya ma jirto. Gacantaa lala gelaa. Nimankan waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystira haddii la raalli ka noqdo. Waad arkayseen goobo badan oo meydkooda bannaanka lasoo dhigaayo, niman gare reerdheer oon u dhalan dalka ee Eshiya iyo Afrika iyo maaragtay waddamo fogfog iyo ka yimiday Afrikada fog ka yimiday dalkayna Soomaaliya maxaa ka yaallo? Maxaa nagala dhexeeyo? Qofta waxaa wax noogala dhexi karaan iyadoo muxuu ahay masaalix u imaanaysa oo shaqaysa oo danteedu joogta bisa dalka Soomaaliya la joogi karaa. Laakiin qorayaan soo qaadanaa ama anoo socdaan iyo imaado oo qoraga xoolahaaga ka gato aan adiga kugu dilahan dadkaaga ku gumaysaa, qof laga aqbalaayo ma jirto. Xaqu diriraa nahay, waa lala diriraa cadowgana, wixii dhima waa la dhammaystirayaa. Ballan ma taa wixii dhiman in la dhammaystiraayo? Ballan ma taa god iyo geed meeshay galaan in looga dabagelaayo? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Allaan tala saaraynaa, waana guulaysaynaa. Xaqudiriraana nahay, naf iyo maalna waa ku bixinaynaa dalka inaan ka xurayno nimankan cadowgaa ee horumarka iyo nolosha u diiday. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa kala dambayn, ballantaynu waa ismaqal, ballantaynu waa dalkaanoon ka xurayno nimanka cadowga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.